Ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada.
Waa munaasabad habeenkii xalay ahaa ka dhacday magaalada Hargeysa, taasi oo taageerayaasha murashaxa golaha wakiilada Xuseen Ismaaciil Jaamac Budul uu taageerayaashiisa ugu talagalay, taasi oo ujeeddadeedu ahayd isbarasho iyo inay murashaxa iyo taageerayaashiisu hadba halka ay wax u marayaan isku xaalwaraystaan. Qaar ka mid ah taageerayaasha murashaxa oo isugu jira madax dhaqameed, haween iyo waxgarad ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka yidhi.
Inteennan iyo intaynaga maqan ee taageersan labadan musharax iyo labadan ardaaba, cid waliba abaalkay gashato way ka heli haddii aan laydhaah.
Ulajeedadeennuna caawa waxay ahayd, iyadoo la yidhi soo koob, in caawa ay isbartaan, isna xog waraystaan musharaxiinta iyo taageerada ballaadhan oon beella ku xidhnayna taageerayaasha weyn ee labada musharaxa.
Kuwaynu maanta dooranaynaa waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay kuwa u adeega dadka oo cadaalad in lagu haga oo bilicda waddanka soo saaray inay noqdaan baynu Ilaahay ka baryaynaa.
Waa inaynu aqoontiisa, daacadnimadiisa, waayo aragnimadiisa ku doorannaa.
Waxaanan Ilaahay u rajaynayaa inta dhiman ee ah in cod uu ku helo kursigaa inuu Ilaahay siiyo isagiyo Faysal oo ku sidkan.
Anigoo u hadlaya kooxda FC Halgan, ahna tababar ku-xigeenkooda, waxaan leeyahay kooxda dhammaantood codkooda insha Allahu tacaala labadaa xildhibaan ee sharaxan ayaanu siinaynaa.
Inuu xildhibaanku waxaan u hayaa kaadhadh iyo cod iyo dad iyo cid walba wuxuu iga baahdaba.
Weliba anaa uga hadlaya kooxda Bayliso, waxaan u sheegaya inay codkooda hiiliyo hooba la garab taagayn.
Aynu codkeena ku hubsanno xildhibaanka aynu u codaynayno si aanu wakhtigu inoogu dhicin.
Ugu dambeyntii munaasabadda, murashax Xuseen Ismaaciil Jaamac Budul ayaa dhankiisa uga mahad celiyey taageerayaashiisa, isagoo halkaasina taageerayaashiisa uga diray fariimo kala duwan.
Waxaan u sharaxanahay dadweynaha ku nool gobolka Maroodijeex. Waxaan u sharaxanahay khaasatan dadka ku nool magaalada Hargeysa. Waxaanu codka ka doonaynaa dadka ku nool degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex, kuwaas oo codkooda ay ka kala iman karaan ama ay ka iman doonaan daafaha kala duwan inta uu xukunto gobolka Maroodijeex. Waxa asala inaanu ka soo jeedno laba beelood, laakiin codkayagu waa dadka degan ee Somaliland ee ka soo jeeda amaba degan gobolka Maroodijeex weeye. Anigu waxaan u tartamayaa golaha wakiilada. Waxaan jecelahay haddii aad dardaarankiinu uu noqdo mid khuseeya xagga sharciyada, meelaha aad tabaysaan aad isleedihiin waxay u baahan yihiin in laga horumariyo waddanka, dadweynuhu waxay xaq u leeyihiin inay u gudbiyaan fariimaha noocaasa dadka ay doonayaan inay codka siiyaan, dadka ay doonayaan inay doortaan. Halkan umaydaan iman oo keliya inaanu idinsoo ururino oo aad noo ballanqaadno inaad codna siisaan, laakiin waxaanu xaq u leedihiin inaannu fariimihiina dhegaysanno, inaannu dhegaysanno meelahaad isleedihiin dalku horumarku uga baahan yahay, inaannu dhegaysanno meelaha isleedihiin gaabis baa ka jira, meelahaasoo waxaasoo, waayo dad caqlila baa tihiin, intaa waxaa og tihiin wixii baahiya qaranku qaba ayaa og tihiin. Sidaa daraaddeed waxaan jecel lahay marka fadhiyadan oo kale laisugu yimaado inaydan ahaan dad aamusan. Waxaan doonaynaa inaanu codkiina dhegaysano, waayo codka shacabku haddaan la maqal oo aan la fahmin, waxa weeye wuxumaa noqonaysaan dad one time use ah, dad la isticmaalay oo fartooda la isticmaalay, kadibna markii laga muraadsaday la iskaga tegey.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.